Kadib markii baraha bulshadu ay ku xariidho oo ay shalay ku baaheen muuqaallo iyo sawirro muujinayo masjid ku yaala magaalada Huurshe oo ay dad burburinayaan, islamarkaasna siyaabooyin kala duwan uga hadleen bulshadu, ayaa culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Huurshe iyo waxgaradka magaaladani maanta shir jaraa'id ay qabteen si faahfaahsan waxay uga hadleen sababaha keenay in masjidkaasi qaybo ka mida la burburiyo, islamarkaasna dab lagu dhajiyo qaybihii soo haray. Waxayna sheegeen in sababta loo burburiyo masjidkani ay tahay kadib go'aan ay wada qaateen culammada iyo waxgaradka magaalada, islamarkaasna ay sababta ku sheegeen loo burburinayo masjidku inay tahay inuu qiblada ka jeedo, siday hadalka u dhigan odayaashan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud.
Shirkan jaraa'id dadka halkan ku qabanaya maanta waa waxgaradkii Huurshe. Waxay isugu yimaadeen, danta ay isugu yimaadeen waxay tahay arrin baraha bulshada teer iyo adigu shala galab la waday oo si aan ku habboonayn oo sidii ahayd waaqic ahayd daba marsan looga turjumay. La dhisay oo markii hore qasadkii loogu talagalo lagu sheegay uu ahaa in laga dhigayo warshad laba qol ka kooban. Waa markii meel dhexe la marayo ama la dhameeyey, waxaa lagu talagalay nimankii watay ay ku talagaleen inay u bedelaan masaajid. Masaajidkaas masaajid muran dhaliyey buu noqday. Qaabkii la yaqaanay masaajidu dhanka ay u dhisnayd aanu u dhisnayn oo meel dadban u jeeda. Khilaafkaasina naguma cusbay, ayaamahan 10kii sano ugu dambeeyey ama 8dii sano u dambeeyey deegaanada wuu ka jiray. Adigu dadka deegaanka Huurshe, culamaa udiinka, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, giddi maamul iyo shacabba waxay isla afgarteen inuu culays iyo dhib iyo khilaaf deegaanka uu keeni karo. Waxay isla afgarteen in la dumiyo. Waxaa jira marka baraha bulshada wax la qabadsiiyey oo ah waa la gubay. Dabkaas wuu jiray, laakiin dadkii dumiyey ma gubin. Markii inta la dumiyey laga tegay yaa dad dhalinyaro iyo ciyaal adigu caraysani dab ku dhajiyeenoo diidanaa. Intaas weeye dhacdada meesha ka dhacday.
Dadkan deegaankan degan ee masjid ka duwan masjidkaas ama ka soo horjeeda way iska mamnuuceen. Saxiixyaa ka yaalay, dhibaato horaa ka dhacday. Annagoo qabiilaha xallisanay, wax ka dhacayna maba jiraan. Dabka yarkaahoo sheikhu sheegay waa runti. Masaajidka meesha waa meel loo caraysanaa. Markii la dumiyey ayaa dad caraysan oo carruur iyo dumar iyo u badan baa dab qabadsiiyey. Dabkaasna waxa weeye islaamku inuusan u arag. Innagu muslim baan nahay, dad ehlullaahi ahaan nahay, dad culummahaan nahay. Nin weli haweyn baa meeshaan lagu siyaartaa, masaajid lagama gubo, waxaasna kama jiraan.
Dadkana inuu dhib u yahay loo arkay ayaa iyadoo laysku raacsan yahay wiilashii awal dhistay inta lala heshiiyey oo lala mucaamalay ayaa sidaas lagu dumiyey. Hal ninoo ka hadhay baa xabada riday, isagana adeeradiisaa qabsaday. Wax dhib ah oo ka jira ma leh.
Qabiil baa degan, waxaa weeye waa isku caqiido, waa isku qiblo. Xoogaa waa dhibsatay, kulli waa la istaagay, saqiir iyo kabiirba waa laga xumaaday, ayadoo loo dhan yahay oo aan loo kala leexsanayn oo khilaaf ku jirin baa shalay la dumiyey. Dumintiisaas raalli baa laysugu ahaa, Ilaahayna wax dhiba naguma gaarsiinin.
Siciid Goday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.